Nasiib wanaag, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii howlaha guud saddexaad oo fadhiyaan. Saddexdaba waxaa laga rabaa dhulkii meesha ugu habboon ee habboon lagu tegi karaa dhul duur hore oo qoymo ah, wasaaradka wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha dowladda ay ku dhisayso, taasoo ka qaadaysa hawsheeda. Waayahay, waxay ila tahay intaa iyo soo dhaweynaa kaga haro xusida maanta ay tahay. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaya oo muhiim gelinayna goobaha heer qaran ee qaranka oo dhan isugu yimaado. Waxaynu ka dhigaynaa hadalkeena iyo ujeedadeena inaynu ka hadalno dan qaran, aynaan dan cid gaara, urur, xukuumad, xisbi, aynaan dan hawsha qaran aynaan gelinin. Ta qaranka markaynu sidoo nagu wada hadalno ayaa ku talinaya aan jecel inay wada qaadana. Waxaan ku soo gabagabeeyaa laba arrimood oo dan qaran. Ta koowaad, waxaan ku jiraa sanad doorasho. Doorashadii markii hore shantii sano waa qabsoon weydey. Dadka qaarna waxay waxaa odaygu jiitamayaa doorashadu ka baqayaa oo sii korkorsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey, wixii ka qoray waa saxaabada kuwa dabasa laba yadanaas aasaxay. Doorashada waxaynu ka rabnaa inaan dalkeena ku horumarino, in qofka aynu isleenahay qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka oo idin soo jeedinaya, ummadda u jeedinaya: Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaad tallaabo hore u qaado, markaad dantaada sheegataba, dagaal, gacan iyo siyaasad iyo dhaqaalo waa geed ku baxa mugageysiga. Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hubin xorriyadiisa qaata. Waxba ka micna maaha calaaca waynu qaldanay, baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inuu ka midowno sidaynu qarannimadeena u soo celin lahayn. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duulka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oynu sharciga caalamiga u haysanaa oo ka biniaadmiga u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaal kun ee dhintay dadka u galeen, kuwa qaafada u yihiin, kuwa gobolka laga sugayaha, innaguna ay tahay waajibka noqonayno. Waxay wataasaa ka horeysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdigelinayaa waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Marka waxaynu doonayaa doorashadu laba qodob baa ka rabaa babliga: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helana ka helay inuu ku hambalyeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inuu ku colooyo. Waad aragtee marka kaabinka waxyaalaha gaaro taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afalagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu arkaa sharci u noqoto. Had markii soo baxana tala loo dhiibo, taana waa danteena gudataasaa kale. Midna caalamkaanu sheegaya, Somaliland meela joogtada waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qaranimada Somaliland. Somaliland iyada u horgelaysa, hadba danteeda gatayna u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel gole caalami, kama sugayno dantayada. Waanu geynaa goobta joogtada. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiibnahay. Ninka dantayda ka soo jeedana cadow waa noqon. Gaar ahaan Gobollada Geeska Afrika ee isku dhownahay waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyada, waayo inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowladda dalkeeda sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ahayd midii isticmaalkii sidii lagaga tegay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sideebuu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annaga qiimo kuwa fadhida isku gobol sharciga isticmaalka annaga kuwa fadhida ninka waa u noqon mayso ama taa lagu ismaamay. Dadkan waxaa Qaahiro ku shiray wasiirka difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaaca. Wadajir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen labadaa wasaaradood labadaa dowlad waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegey ee Africa, colonial borders, iyo go'aankii lagu aasaasay Midowga Africa ayaanu ixtiraamaynaaye, taa hala ixtiraamo. Waa guddoonay sharciyada aad ixtiraamaysa haddii aanu ku fadhin weyne nagaa qadan, laakiin markaan xuduuda u fadhiyo Masar iyo Kenya maxay tega xuduudaha kuwa kala aqbalaya? Taasaa weydiinaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.